Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu joognay aayadda 77 iyo 78 ee min suurati Albaqara ayaynu joognay. Allah wuxuu inoo sheegay inay Yuhuudda ka mid yihiin qaar ummiyiin ah oo aan waxba garanaynin, oo kitaabkii waxay ka garanayaan aynay jirin, bas waxay iska rumaysan yihiin oo ictiqaadsan yihiin amaani iyo yididiilooyin ay isleeyihiin umuuruhu saasay noqonayaan, oo laga yaabo dadka qaar inay kala kulmeen, dadka qaar inay kala kulmeen laga yaabo. Markaasaa laga yaabaa inay yidhaahdaan jannada annagunbaa gelaynaa, ama ay yidhaahdaan naarinimo taabanayso, naarinimo haleelayso, sidaynu darsigaba ku arki doonno. Waxyaalaha noocaasa tamani ahaan inay isaga yidhaahdaan baa laga yaabaa. Wa qaaluu lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw nasaara tilka amaaniyuhum qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Amaanidooda waxaa ka mid ahayd inay yidhaahdaan jannada waxaa gelaya keliya yuhuud baa gelaya, oo yuhuuddu waxay odhan jireen yuhuudunbaa gelaya, cid kale geli mayso. Kiristaankuna waxay odhan jireen jannada waxa gelaya oo keliya nasaaro, kiristaanunbaa gelaya, cid kale geli mayso. Allah wuxuu sheegay inay taasi tahay amaanidoodii iyo dilooyinkoodii ay tahay ayuu Allah sheegay. Yacani wax cilmi ku dhisan ma aha, wax daliillana ma aha, waa ammaanidoodii iyo yididiilooyinkoodii weey. Waxay kaloo yidhaahdeen qolada yuhuuddu naartu annaga nama haleelayso maalmo yar oo kooban mooyaane. Wa qaaluu lan tamassana annaaru ilaa ayaaman macduuda, maalmo tirsan mooyaane si kale naartu nooma haleelayso, wakhti ay naartaasina haleelaysaa ma jirto mooyaane maalmo yaroo kooban. Waa iska yididiilooyin. Yididiilooyinka waxaa soo gelaya in ruuxu isagoo camalkiisi xun yahay uu is yidhaahdo Ilaahay waa kuu dembi dhaafayaa uun, ama janno la iska gelinayo, Ilahay waa ghafuuru raxiimo, waa kuu dembi dhaafaya, isagaan toobad keenin inuu is yidhahdo Ilahay waa ku cafinaya. Wax daliil ku dhisan ma aha. Ruuxu waa inuu markaa ka baqaa cadaabka Ilaahay, waana inuu rajeeyaa naxariista Ilaahay, laakiin naxariis inay haleelayso waa inaanu iska goosan. Cadaabka Ilaahay waa inaanu ka aamin noqon, ee waa inuu cadaabka Ilaahay ka baqaa. Naxariista Ilaahayna waa inuu rajeeyaa, bayna alkhawf waalrajaa, labadaa waa inuu ku sugnaadaa. Laakiin camalkii oo xun hadduu ruuxu is yidhahdo waa lagu dembi dhaafaya, waxay noqonaysaa ammaaniday noqonaysa. Ammaaniduna waa madmuum. Allah wuxuu yidhi: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bih. Sidaa idinku ididiiloonaysaan haddaa muslimiinta tihiin ma aha arrinku oo ma noqonayo. Siday ahlu kitaabku ididiiloonayaanna ma aha. Ku kastoo xumaato sameeya waa laga abaalmarinayaa, musliman kaana aw kitaabiyan baa macnuhu dhacaya. Ama muslim ha noqdo ama kitaabi ha noqdee oo ahlu kitaab ha noqdee, kii xumaato sameeya waa laga abaalmarinayaa. Marka waa in cadaabka Ilaahay laga baqaa. Waxaa kala jira amaani iyo rajaa, farqi baa u dhaxeeya. Culammadu waxay yidhahdeen alrajaa'u maxmuud walamaaniyu madmuuba. Rajaaga Ilaahay naxariistiisa la rajeeyaa waa rajaa maxmuudo, waxa isagu u yimaadaa rajaagaasi wakhtiga uu ruuxu sababtii loogu naxariisan lahaa, loogu dembi dhaafi lahaa uu la yimaado. Ee xumaantii isagoo iskaga sugan inuu is yidhaahdo waa lagu naxariisanayaa, lagu dembi dhaafayaa, mushkilo caynkaasa xumaantani ma leh. Taasi maaha rajaa, rajaa maahee, waa amaani iyo guruur shaydaanku kadiyey. Guruurka shaydaankana waa inaan lagu kadsoomin. Waxyaalaha shaydaanku dadka ku kadiya waxaa ka mid a inuu yidhaahdo Ilaahay waa ghafuuru raxiime, dee xumaanta iska samee, raxmadda Ilaahay baa waasico ballaadhan, maxaad ka baqaysaa? Ilahay waa ghafuuru raxiim. Waa jirtaa Ilaahay ghafuuru raxiim inuu yahay, laakiin waana shadiidulciqaab. Siduu ghafuuru raxiim u yahay buu shadiidulciqaabna u yahay. Cidda Ilaahay makfirada u ballan qaadayna waa cidda toobad keentay.
Wa innii lagafaaru liman taaba wa aamana wa camila saalixan huma ihtadaa. Cidda uu yidhi Ilaahay waa u dembi dhaafaya waa ciddaa toobad keentay, camalka wanaagsan la timi. Laakiin cidda kale fii khatari lmashii'u ku sugan yahay haddaanu toobad keenin, haddaanu xumaantii ka fuqin, waa taxta almashii'a, doonista Ilaahay buu hoos yaallaa. In shaaa cadabahu wa in shaaa cafaa canh. Hadduu doono Ilaahay waa cadaabaya, hadduu doonona waa cafinayaa. Yaa kuu sheegay adigu inaad noqonayso kuwa uu Ilaahay cafinaya inaad ka mid noqonayso? Ballanqaad miyaad u haysataa saad isaga qoondaysata? Marka amaanigu waa madmuum, alamaani waalghuruur waa wada socdaan, rajaaguna waa nooc kale. Camalkii oo wanaagsan qabuul marka la rajeeyo waa rajaagii maxmuudka ahaa ee nusuustu ammaantay. Towbaddii oo uu ruuxu la yimi oo macaasidii ka fuqay oo toobad keenay, in toobada laga aqbalayo inuu rajeeyo waa rajaagii maxmuudka ahaa, rajadii wanaagsanayd ee sharcigu ammaanay wey. Laakiin iyadoo aanu toobad keenin, iyadoo uu xumaantii ku jiro, iyadoo uu xumaantii miisanayo, inuu haddana is yidhahdo waa lagu dembi dhaafaya, waa lagu naxariisanayaa oo laguma cadaabayo, waa alamaani waalghuruur weeyi, waa yididiilooyinka baatilka ah, waa kedintaa shaydaanku markaa ruuxa kediyey. Noocyadaasay markaa noqonaysaa. Culammadii qarniyadii dhexe sheikh ka mida waa Ibnul-Jawzi, xaafidkii la odhan jiray, ayaa wuxuu yidhi wuxuu ka dhigan yahay ruuxa janno rajeeya isagoo aan camal wanaagsan la imanin, ama dembi dhaaf rajeeya isagaan towbad la iman, kaman rajaa xasaadan wamaa zarac wa rajaa waladan wamaa nakax. Wuxuu la mid yahay sidii mid rajeeyey beer inuu goosanayo isagoo aan waxba falan oo waxba beeran. Ayuu wuxuu is leeyahay marka dadku beerta ay goosanayaan beerahooda, dee adna intaa in la-eg baad goosan, ya so adba insaan ma tihid. Laakiin iyagu sabab bay la yimaadeen oo beertii bay fasheen oo waa tabceen, laakiin dee adigu lamaad iman. Wuxuu kaloo la mid yahay kii ubad inuu u dhalanaayo rajeeyey isagaan guursan. Markay dadka kale carruur u dhalato wuxuu is yidhahda adigana marka carruurtii meeday ha ku dhalatee, sababtay carruurtu ku dhalan lahaydna lama iman. Marka haddaanu toobad keenin, camal wanaagsan la iman, oo u dembi dhaaf iyo janno iska rajeeyo, kuwaasoo kaluu ka dhigan yihi bilaash xaytaha. Wax alla wuxuu beertay ma jiro. Markay dadku beeraha goosanayaan buu xaydxaytaa sidii mid beer goosanaya. Ya wax alla wuxuu goosanayaana ma jiro. Sheekhii la odhan jiray Ismaaciil ibnu Muqri baa wuxuu yidhi: taquulu maca alcisyaani Rabbii ghaafirun, sadaqta, walaakin ghaafirun bilmashii'ati, wa rabbuka raasiqun kama huwa ghaafirun, falim laa tusadiqu baynahuma bisawiyati cala annahu birisqi kafala nafsahu likullin walam yakful likullin bijannati, falam tarda ila asacya fima kufiitahu wa ihmaala maa kulliftahu min wadiifati. Taquulu maca alcisyaani rabbi ghaafirun, adoo cisyaankii ku sugan aan ka toobad keenin baad odhanaysaa Rabbigay waa ghaafir oo waa dembi dhaafaa. Run weeyo, waa dembi dhaafaaye, laakiin mashii'uu ku dembi dhaafaa. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Dembiyadii gaalnimo ka sokeeye Ilaahay wuxuu u dhaafaa kuu doono inuu u dhaafo. Rabbigaana waa raasiq, siduu ghaafirba u yuhu raasiqna u yahay. Maxaad labada arrin aad u rumayn weyda inay siman tahayoo dee risiqii ma joogaysid? Waa adigan sababtii la imanaya ee dadaalaya ee shaqaynaya ee dhididaya ee ordaaya, fadhiisan maysid. Intaad iska fadhiisato odhan maysid waa raasiq Ilaahay ya ee risiqu ha ii yimaado, ee risiqii waad rooraysaa. Ya markaa siduu ghaafir u yuhu raasiqna u yahaye, haddaad khufraankii iyo dembi dhaafkiiba sababteedii ka tagtay oo aad ka fadhiisato oo dembiyadii la timi oo dhumbatay, ya haddana aad iska rajaynayso inuu Ilaahay kuu dembi dhaafayo, risiqana maad iska fadhiisatid oo istidhaahdid dee Ilaahay waa ku arsaaqaya. Intaa markuu yidhi haddana ka daba yimi oo wuxuu yidhi weliba labadu ma sinna, oo Risiqa cid walba Ilaahay waa u ballan qaaday. Wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Laakiin ruux walba janno uma ballan qaadin oo uma kafaalo qaadin. Marka kii ruux walba loo ballan qaado la yidhi Ilaahay baa arsaaqayo, arsaaqdiisa isku waajibiyey, ma joogaysida, waad ordaysaa, adigan fadhiila. Kii lagu yidhi cid walba looma ballan qaadine, dee bacdi buu Ilaahay jannaynaya, bacdina waa naarayaana, ee dadka looma wada dembi dhaafayo, waa adigan ka fadhiistay ee markaa le xumaantaada iska wado yo ciyaar bogo. Ya Ilaahay waa ghafuuru raxiime, iska kayfo, iska ciyaar bogo, waa adiga sidan leh. Kumaad raalli noqon inaad ku dadaalayso kii lagaa kaafiyey mooyaane, kii lagu dirayee shaqa'ana aad dayacayso, ka tegayso. Waa iimaankii camalkii saalixa ahaa iyo towbadii weeye. Wejigaas hore aynu marray waxa uu noqonayaa amaaniya marka lagu fasiro in looga jeedo yadidiilooyinka. Culamada qaarkood oo ku fasiray waa jiraan akaadiiba, beeno, waana sida Jalaalaynkuba tilmaamayo. Laakiin tafsiirkaa hore kama tagano. Ammaanida in fara badan baa waxyaalaha la yska yididiiloonayo umuuro beenay soo galaan, sida ay u yidhaahdeenba lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda, oo ay been tahay. Yacni hadalkaas ay sheegayaan muqtadaha uu sheegayaa waa been oo mukhaalif lilwaaqic, ee gaala naartay ku waaraysa. Oo ay ka mid tahay inay yidhahdaan jannada annagunbaa gelayna oo cid yuhuuda mooye cid kale geli mayso jannada, oo waa been. Yididiilana waa tahay, akaadiibna waa tahay, oo waa kadib. Marka ammaanidii baa beentii laazimaysa, oo beentii iyo ammaanidii way iswaafaqayaanoo waa isu imanayaan. Weji labaad baa lagu fasiro, waa in la yidhaahdo amaaniya waxaa loo jeedaa qiraa'o ama akhrin. Laqbadii koowaadna macnaha waa ishaarnay culamada qaarkood inay ku fasireen, oo umniya qiraa'ada la yidhaahdaa, sida yididiiladaba loo yidhaahdo. Waxaana ka mida aayadda Allah u yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin ila ida tamannaa alqa ashaytaanu fii umniyatih fayansakhu allahu maa yulqi ashaytaanu. Allah wuxuu sheegay rasuul kasta iyo nebi kasta uu soo diray, qiraa'ada markuu akhrinaayo shaydaanku wuxuu ku soo tuurayaa fii umniyati, ay fii qiraa'atih. Ila ida tamanaa alqa ashaytaanu fii umniyatihi, ay fii qiraa'atih. Tamanaana waa bimacnaa qara'a, qara'ay la macno tahay. Umniyana qiraa'adaa looga jeedaa, waa akhrinta. Mawdicaa saasay ugu soo aroortay. Beydka shicirkaabaa ka mida ee Cusmaan ibnu Cafaan markuu shaacirkii sifaynayey wuxuu yihi: tamanaa kitaab Allahi awala laylatin wa aakhiraha laaqaa ximaama almaqaadiri. Tamanaa kitaab Allaahi ay qara'a kitaab Allahi baa loo jeedaa. Kitaabkii Ilaahay buu akhriyey Cusmaan ibnu Cafaan awala laylatin, habeenka intiisii hore, yacnii habeenka qaybtiisii hore wuxuu akhriyey kitaabka Ilaahay. Wa aakhiraha laaqaa ximaama almaqaadiri, aakhirkii habeenkana wuxuu la kulmay geeridii muqadarka ahaydee loo qadaray ayuu la kulmay. Calaa haadaa marka sidaa lagu socdo oo la yidhaahdo amaaniya waxaa loo jeedaa qiraa'ada, istisnaagu wuxuu noqonayaa muttasil. Wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ila amaaniya, ay ilaa qiraa'atan caariyatan can ilfahmi. Waxaa ka mida qaar ummiyiina Yuhuudda ka mid ah, kuwa ummiyiinta ah oo kitaabka aan garanaynin, aan ka garanaynin ilaa amaaniya, qiraa'o mujarada ah mooyaane, oo ay alfaadiyo xuruufta akhriyaan oo dareeriyaan mooye wax kale aan ka garanayn, macnihii fahmi maayaan oo garan maayaan. Calaa haadaa culammadu waxay yidhaahdeen waxaa laga qaadanayaa umminimadu inay laba nooc tahay. Ruuxu inuu ummi yahay oo aanu waxna qorin waxna akhriyin, dee sadarna waxba kama akhrin karo, ya waxna ma qoro.
Mid kaa gees ka shabbaha haddaba jiro, isaguna ummi ictibaar u ah. Kaa ictibaarka ummiga u ihi waa maxay? Kitaabkii waa dareerinaya, waa akhrinaya, alfaaddii waa akhrinayaa tilaawada, laakiin wax alla wuxuu sheegaayo kitaabku garan maayo. Ya isaguna ummi inuu ka dhigan yahay oo nooc labaad oo ummiga ah ya ayaa markaa taasi ay tilmaamaysa. Waayo maqsuudka kitaabka loo soo dejiyey qiraa'o keliya ma aha, waxaa loo soo dejiyey tadabbur, macnihiisa la fahmo ayaa ugu horreeya, camalfal lagu camalfalaa ku xiga. Dee kumana camalfali karo, kumana tadabburi karo. Ya kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ululalbaab. Liyatluu aayaatihi miyaa la yidhi? Waxaa loo soo dejiyey kitaabka si ay aayaadkiisa u akhriyaan. Maya, kitaabka maqsuudka loo soo dejiyey waa maxay? Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ululalbaab. Maqsuudkii kitaabka loo soo dejiyey waa ka maqan yahay. Sawaab iyo ajar inuu ku helayo qiraa'ada waa jirtaa, laakiin marka laga hadlayo maqsuudkii kitaabka loo soo dejiyey wax badan kuma dhaamo kaan markaa xarafka akhriyayn. Allah wuxuu idhi: wa minhum waxaa ka mida yuhuudda ummiyuuna, qaar aan waxna qorin waxna akhrin, qaar hooyadood loo nisbeeyey, bimacnaa siday hooyadood kaga yimaadeen ee kaga soo baxeen bay qoraal iyo wax akhris ka yihiin. Ummiyiintaasoo laa yaclamuuna alkitaaba, jumladu waa sifo, ummiyiintay sifo ka tahay. Laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka aan garanaynin, ilaa amaaniya, ay laakin yactaqiduuna amaaniya, ha yeeshee waxay ictiqaadinayaan amaani ama markaa yididiilooyin bay ictiqaadinayaan oo iska rumaysan yihiin, ama waxay tamaniyayaan oo jeclaysanayaan yididiilooyin. Istisnaagu marka waa munqatic markaad amaanida sidaa ku fasirto, waayo yididiilooyinkaasi dee cilmi ma aha oo laa yaclamuuna alkitaaba, cilmi kitaabkii la garanaayo noqon mayso oo madluulkaa gudageli mayso. Ila istisnaa markuu ka daba dhacay, alistisnaa'u min annafyi isbaatun, marka waxay noqonaysaa ka la soo reebay kaa way garanayaan oo cilmay u leeyihiin. Marka ammaanidii jahliga iyo aqoon darrada ku dhisnayd cilmi la leeyahay ma aha. Maa dakhala taxta madluul cilmi bilkitaab, kitaabkii in cilmi loo yeesho madluulkaa ma soo gudagelayo. Marka wuxuu noqonayaa istisnaagu munqatico min hayri ljinsi buu noqonayaa, laakin yatamanawna amaaniya macnuhu u dhacaya. Istisnaaga munqaticana bimacnaa laakin baa lagu fasiraa. Wa in hum intu waa naafiyo wa bimacnaa maa, ay wamaa hum may ahaanin ilaa yadunnuuna, yacni qaar wax malaynaya mooye oo mala awaalaya mooye wax kale ma aha. Fawaylun cadaab darani, ama fawaylun halaag, ama fawaylun tog naareed, liladiina kuwii ha u sugnaado yaktubuuna qorayey alkitaaba kitaabka qorayey biaydiihim gacmahooda ku qoraayey, summa yaquuluuna intaa dabadeedna odhanayay haadaa min cindi illaah, kan oo kitaabka ahi min cindi illaahi ilaahay agtiisuu ka ahaaday oo xagga ilaahay buu ka yimi. Waxay sidaa u odhanayaan liyashtaruu bihi hamanan qaliila, si ay markaa ugu beddeshaan kitaabka, ay ugu beddeshaan bihi bilkitaabi hamanan, lacag ay ugu beddeshaan qaliilan yar. Fa waylun cadaab darani lahum yaga ha u sugnaado mima katabat aydiihim, ay min aladii katabathu aydiihim, kay gacmahoodu qortay aawadii ha ugu sugnaado. Wa waylun cadaab darani lahum yaga ha u sugnaado mimaa yaksibuun, waxay markaa kasbanayeen oo galabsanayeen oo xumaan ah, ama laaluushay qaataan ah, ama macaasi iyo dembiye inay kasbadaan ah ha ugu sugnaado. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inay qaar yuhuudda ka mida ay qori jireen kitaab. Marka ay qori jireen alkitaab waxaa loo jeedaa hadda almaktuub baa loo jeedaa, oo ma erayga kitaab mar waxaa loo isticmaalaa masderkii oo kataba katban wa kitaaban, Qoraalka waa la yidhaahdaa. Ka la qoraayee maktuubka ana waa la yidhaahdaa. Hadda maktuubkii baa loo jeedaa. Yaktubuuna alkitaaba ay ilmaktuuba, kii la qoray qorayeen, waa ficaal bimacnaa mafcuul. Gacmahooday ku qorayeen. Oo ma qoraal markaa gacmaha aan lagu qorine meel kale lagu qoraa jirta? Maya. Hadda biaydihi maxaa loogu qayday? Waxaa loogu qayday tashniica iyo xumaynta la xumaynaayo ayaa la sii adkaynaya. Waxaa laga tilmaamaya iyagu cindigooda waxa inay ka been abuurteen oo ka sameeyeen oo beenbeen u qoreen, waxay meel ka keeneen ma aha. Dabeedna waxay odhanayaan Ilaahay xaggiisuu ka yimi oo waa markaa waa munazal, waa sharcigii Ilaahay bay odhanayaan iyagu intay sameeyaan oo dejiyaan. Waxay sidaa u odhanayaan adduunyo si ay ugu beddeshaan. Samanan qaliilan waxaa loo jeedaa adduunyo. Saman waa lacagta. Addunya kullaha waa saman qaliil. Hadday tahay xoolaheeda iyo hadday tahay ubadka iyo hadday tahay madaxtinimada, hadday tahay magaca iyo maamuuska, dhammaanteed waa saman qaliil. Addunya bixadaafiiriha. Qul mataacu dunya qaliil waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa. Yacnii adduunyada raaxadeedu gebigeedaba waa qaliil oo waa yar tahay. Qaliilkaa yar baa lagu kadsoomay oo aakhiradii qaaliga ahayd iyo jannadii qaaliga ahayd lagu dayacay. In yaroo malafsiya ayaa jannadii lagu waarayay la dhaafsaday. Ya haddii adduunyada muggeed kitaabka Ilaahay lagu iibiyo, waxay noqonaysaa qaliil marka loo eego kitaabka Ilaahay. Addunya kullaha bixadaafiiriha qaliil bay noqonaysaa. Ya aakhira inteeda yar baa waxay tahay yacni mid aad iyo aad u weyn. Xadiiska Bukhaariga nebigu muxuu yihi sala allahu alayh wasalam: lamawdicu sawtin fi ljannati khayrun min addunya wamaa fiiha. Meel jeeda la dhigo jannada ka mida baa adduunyada iyo waxa ku dhex sugan oo dhan ka wanaagsan. Meel jeeda la dhigaa intay leeg tahay, waxaa dhici karta 1 mitir inay ka badan. Halkaa mitir ama markaa waxaa halka mitir ku dhow ama mitir iyo in yarba ka dhig oo jannada ka midaba adduunyadoo dhan waxa ku sugan, hadday xoolaheedoo dhan tahay, hadday madaxtinimadeedoo dhan tahay, hadday magaceedoo dhan tahay, yacni dhammaan waxa ka sita mawdicu sawtin fi ljanna. Taasaa waxaa la doonayaa in markaa adduunyadaa yar looga tago saman qaliil. Waar kitaabka Ilaahay baa qaali ah. Kitaabka Ilaahay waa inaan waxba lagu beddelan, waa in adduunyo laga dooran lagu doorsan. Waxay isku darsadeen inay Ilaahay ku been abuurteen, mar labaadkana adduunyo doorteen. Laba xumaanood bay kulmiyeen. Marka cadaab baa loogu goodiyey. Siiqadan fa waylun, yacni mubtaday noqotay weylun. Haddaba waxaa la ogsoon yahay nakiro mubtade ma noqdo haddaanu musawiq haysan. Walaa yajuuzu alibtidaa binnakira maa lam tufid ka cinda Zaydin namira. Yacni ma bannaana in nakiro la ibtidaysto mubtade laga dhigaa haddaynay markaa wax faa'iidayn oo mufiid noqon. Marka musawiqaad bay yeelataa. Culamo badani waxay dhahaan musawiqu halkan waxa weeye waa ducaa. Ducadu waxay noqon kartaa ducaau lahu, waxayna noqon kartaa ducaau calayhi. Hadda waa ducaau calayhi, waa habaar, habaar weeye. Oo macnuhu wuxuu u dhacayaa fawaylun, cadaab darani ama waadi naareed ama halaag, liladiina kuwii ha u sugnaado, waa u sugnaanayaa. Oo shayga Ilaahay ku habaaray ilaaba ilaa waa ku dhacaya. Waxay ka dhigan tahay inuu muxaqaq yaho ku dhacaayay ka dhigan tahay. Bacdu ahlicilmi calaa sabiil khabar bay u fasirayaan, waxaanay leeyihiin waciidku maadaama uu waciid khaasa yaho shiddatu cadaab laga tilmaamayo, yacni waciidkaa khaaska abaa wuxuu ka dhigan yahay in markaa la sifeeyo kaluu ka dhigan yahay. Marka cadaab daran baa u sugnaaday, macnuhu saasuu u dhacay. Marka Allah waxaanu odhan in lagu been abuurtaa ma bannaana. Fa waylun, cadaab darani, liladiina kuwii ha u sugnaado, waa u sugan yahay, oo waxaa Ilaahay ku habaaray waa ku dhacayaan. Waxaa laga tilmaamayaa inuu muxaqaq ku yahay.
Yaktubuuna alkitaaba qorayey, alkitaaba ay almaktuuba kii la qoray qoraayey, biaydiihim gacmahooda ku qoraayey. Ba'du waa baa'u listicaana. Suma yaquuluuna intaa dabadeedna odhanayay haadaa kani oo kitaabka ahi min cindi illaahi, ilaahay agtiisuu ka ahaadoo ka yimi. Waxay sidaa u qorayaan oo sidaana u odhanayaan liyashtaruu bihi, si ay ugu beddeshaan. Ishtaraa labada shay ee laysku doorsanayo ka laga tegayaa ba'da la geliya, waa innagii hore u soo sheegnay. Bihi bilkitaabi, kitaabka si ay ugu beddeshaan oo ugu doorsadaan, kitaabkay ka tegayaan, samanan lacag, lacagtay qaadanayaan, samankaasoo qaliilan yar, iyadoo adduunyada awalba daleel ahayd baa haddana qaliil ay tahay, yaa oo dhammaanteed oo dhan baaba wada qaliil ah. Qul mataacu dunyaa qaliil. Bal kan adduunyadii oo dhan la siinayn ka warrane in yar oo adduunyadii ka mida yacni la siinaayo, in yar oo magac ah, in yar oo maamuusa madaxda u dhowaanayo ama markaa shacabku qadarinayo, in yaroo xoola ah, in yaroo madaxtinimo ah ayuu dhaafsaday kitaabkii. Fa waylun cadaab darani lahum yaga ha u sugnaado, waa u sugan yahay, mima katabat aydiihim, kay gacmahoodu qortay daraaddii ha ugu sugnaado. Wa waylun cadaab, cadaab darani lahum yaga ha u sugnaado, mimaa yaksibuun, waxay kasbanayaan oo galabsanayaan daraaddeed ha ugu sugnaado, oo laaluushay qaataan ah ama macaasi iyo dunuub iyo xumaan ah. Yacni kitaabku wuxuu ahaa kitaabkii towraadeed ayuu ahaa, laakiin akhbaartan ku saabsan yuhuud iyo nasaara ee Ilaahay inooga qisoonaayo, ee waxaa la inooga qisoonaya innagana in sidii laynugula hadlayo, oo haddii sidoodii oo kale lala yimaado oo siday kitaabkii ugu doorsadeen towraadeed ama kitaabkii injiileed, yacni lacaga adduunyo ay ugu doorsadeen oo ugu qaateen oo ay sharcigii khilaafeen oo halkii la doonaya in la beddelo ay beddelayaan oo ay u doorinayaan si waxa weeye adduunyada ay u helaan, kitaabkii bay taxriifinayaan oo beddelayaan, meeshay doonaan bay masaxayaan, macnihii bay qalloocinayaan oo taxriifinayaan, waxay u beddelayaan macnaho sidaa loogama jeedee sidan baa looga jeedaa. Waxay u beddelayaan si ay adduunyo u helaan, si ay magac iyo maamuus u helaan, si ay madaxtinimo u helaan, si ay xoolo u helaan. Dee waxay noqonaysaa sidii iyaga loogu goodiyey ee cadaabka loogu ballanqaaday, goodigu innagana inuu inoogu dhacayo. Waayo nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam ummaddiisu inay raaci doonto waddadii yuhuudda iyo nasaarada. Latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Axaadiis buu nebigu ku sheegay sala allahu alayh wasalam, waxaad raaci doontaan waddadii yuhuudda iyo nasaarada, waddooyinkoodii baad raaci doontaan, taaka taako iyo dhudhun dhudhun ayaa u raaci doontaan. Godda hadday geli lahaayeen bahal yaroo dabbi la yidhaahdo godkiisoo cidhiidhiya hadday geli lahaayeen, waa bahal ka yar masacagalayda ama mansalugalayda kolba sidaad u taqaan oo yacni fasiiladiisa ah, laakiin ka yar, kaas godkiisa hadday geli lahaayeen meel kastoo cidhiidhiyon ay galaan way ka dabagelayaan ummaddaydu. Looma jeedo kulligood baa gelaya, ee waxaa looga jeedaa bacdi ummaddiisa ka midaa gelaya. Alyahuudu waannasaara, rasuulka Ilaahayow, ma yuhuud iyo kiristaan baa kuwa waddadooda la raacaya? Qaala faman, yacni haddaa waa aya buuhi. Marka waatay culammadu yidhaahdeen a'immadii salafka sida Sufyaan oo kale uu yidhi oo a'immadii hore ka mid ah, kullu maa dama allahu alyahuuda waannasaara fahuwa lana. Shay kastoo Ilaahay yuhuud iyo nasaare ku dhaleeceeyey, Qur'aanka gudihiisa ku dhaleeceeyey, innagu dhaleecayntaasi inoo sugnaaday oo laynoo diidayaa. Wa qaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduudah. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen qoladii yuhuudda ahayd, lan tamasana annaaru, nama taabanayso nama haleelayso naartu, ilaa ayaaman macduudah, maalmo la tiriyey mooye wax kale naartu nama haleelayso, in kale nama haleelayso, ilaa ayaaman macduudah. Qul waxaad tidhaahdaa attakhadtum miyaa yeelateen cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa miyaa ku yeelateen cahdan ballan uu Rabbi idiin ballan qaaday naari inayna idin haleeli doonin maalmaha tirsan mooyaane. Falan yukhlifa allaahu cahdah, Ilaahay markaa ma guub yeelayo ballanqaadkiisa, guub yeeli maayo.
Yani wuxuu u dhacayaa shardi muqadari meesha inuu yaallo oo jumlo muctarida ah markaa ka dhigan, oo markaa macnuhu wuxuu u dhacayaa in ittakhadtum cinda Allahi cahdan, yacni hadduu Ilaahay idiin ballan qaaday, falan yukhlifa Allahu cahdah, Ilaahay ballankiisa guub yeeli maayo, burin maayo, waa idin fulinaya, laakiin ma jirtaa inuu idiin ballan qaado. Am taquuluuna, mise waa odhanaysaan, cala Allahi, Ilaahay waxaa ka sheegaysaan, maa laa taclamuuna, waxaydaan garanayn miyaa Ilaahay ka sheegaysaan? Labada waa iyama. Ma ballanqaad baa Ilaahay agtiisa ku leedihiin oo waxaa garanaysaan baa sheegaysaan, mise ballanqaad Ilaahay agtiisa kuma lihidin oo Rabbi idinma ballanqaadin oo Allah waxaa ka sheegaysaan waxaydaan garanayn? Labada waa iyama. Balaa man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khati'atuhu faulaa'ika asxaabu nnaar. Bala, haa, naartu waa idin taabanaysaa, waa idin haleelaysa. Man kasaba sayi'atan, ku kastoo galabsada ama sameeya, sayi'atan, xumaan sameeya, wa axaatat, ay koobto oo koobaabto, bihi, isaga mankaa ay koobaabto, khatii'atuhu, dembiyadiisu ay koobaabaan, fa ulaa'ika, kuwaa la soo sheegay, asxaabu nnaar, naarta asxaabteeda weeye, naarta gelaysee ku daa'imaysa. Hum iyagu fiiha khaaliduun, naarta gudaheeday yihiin qaar ku waaraaya. Waaladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, wa camiluu, sameeyey, alsaalixaati, camallada wan wanaagsan sameeyey, ulaa'ika, kuwaas, asxaabu aljannah, jannada asxaabteedii weeye, waa kuwii jannada gelaye, jannada ku daa'imaayey. Hum iyagu fiiha khaaliduun, jannada gudaheeday yihiin qaar ku waaraaya. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa nimankii Yuhuudda ahaa inay yidhaahdeen naarinama haleelayso weligayo maalmo tirsan mooyaane, maalmo kooban baa naarina haleelaysaa, laakiin wakhti intaa ka badan naarinama haleelayso. Oo talo maalmahaasi waa maxay? Culammada mufasiriinta badankoodu waxay yidhaahdeen waxay uga jeedeen maalmaha tirsan 40 maalmood, oo naarta 40 maalmood baa nala naarayaa, nala cadaabayaa, dabeedna naarta waa nalaga saarayaa bay yidhahdeen. 40-kaa maalmoodna waa 40-kii maalmoodee awowayaashayadii hore ay dibiga caabudeen. 40-kii unbaa nala naarayaa oo nala cadaabayaa, intaa wax ka dambeeya oo nala cadaabayaa ma jiro. Waa muddata cibaadati aabaa'ina alcijla ayay yidhahdeen. Qowl labaad culamada qaar waa sheegeen, Mujaahidna waa laga soo naqliyey. Qowlka labaad wuxuu yahay in la yidhaahdo oo nimanka Yuhuuddu waxay u qabeen cimriga adduunyadu inuu 7000 oo sano yahay, ba iyagu u qabeen beenbeentooda. 7000 ee sano waxay yidhahdeen sannad walba maalin baa nala cadaabaya, markaa 7 maalmood oo mid walba 1000 sano muqaabilkeedna laga cadaabayo, 7-daa maalmood baa cadaabku na haleelayaa bay yidhahdeen. Wax ka dambeeya na haleeli maayo. Hadalkoodu wuxuu ka kooban yahay laba qayboodoo inay horta qiranayaan naari inay haleelayso muddo, iyo inay sheeganayaan intaa in ka badan inaan cadaab haleelayno ku dhacay. Horta intay qirteena ku saabsan naari waana haleelaysaa, iyadu waxa weeye iqraar ruuxu markaa naftiisa ku qira horta iyada u qabo. Iqraaru lfataa laazimun lahu wa fii gayrihi laqwun kama ataa sharcuna. Yacni ruuxa markaa qiraalka uu naftiisa ku qiro uu yidhaahdo sidaa waan ahay, haddii qiraalkaasi naftiisa ku saabsan yahay waa la aqbalaa. Laakiin ruux kale wuxuu u qiranayo oo ku saabsan anigiiyo hebel baa wada samayna caynkaa hadduu yidhaahdoo kale, qiraalkaasi isagu ku kooban yahayoo kaa kale uma gudbaayo. Marka horta qiraalkooda u qabo inay naari haleelayso. Sheegashada ay sheegteen ay yidhaahdeen intaa wax ka badan nama haleelaysaana waa dacwa, iyadu waa sheegasho, bayine iyo daliil uma keenin, daliil umay keenin. Waa taa lagu yidhi attakhadtum cinda Allahi cahdan falan yukhlifa Allahu cahdah. Waxay ka dhigan tahay yacni bayine u keena inuu Ilaahay sidaa idiin ballan qaaday, haddii kale been baa Ilaahay ka sheegaysaan. Waa labadaa midun, waa labadaa midun. Waxaa laga qaadanayaa marka cid lala doodaayo in sabri iyo taqsiim lagu sameeyo oo hadalkiisa marka lala doodaayo la koobo. Oo maxaa ka suuragala hadalkan?
Dee laba midun bay u dhici kartaa: inay cilmi hadalka ku sheegayaan oo kaga hadlayaan oo ballanqaad Rabbi ka haystaan, iyo inay jahli iyo aqoon darro ka sheegayaan oo Rabbi ballanqaad aynay ka haysan oo Allah waxaynay cilmi u lahayn aqoon darro ay kaga sheegayaan. Ma sheegan karaan oo ma odhan karaan Rabbaa noo ballanqaaday, caddeeya inuu idin ballanqaadaa la odhanayaa, kutub kaga soo saara. Ya yacni ma sheegan karaan. Ma soo hadhin mooyaane ta dambe inay Ilaahay ku been abuuranayaanoo aqoon darro iyo jahli wax kaga sheegayaan. Qawlun cala Allahi bigayri cilmina waa xaaraan. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha ma dahara minha wma batana walisma walbagya bigayri alxaqi waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Marka Rabbi in laga sheego waxaan cilmi loo lahayna waa xaaraan qaci ah, xaaraan qaci wey. Aayadda kale Allah wuxuu ku caddeeyey ciddii xumaan kasbatoo dembigiisu koobaabo inuu asxaabu naar yahay, naartana ku waarayo, abadal aabaad ku jiraayo. Man kasaba sayi'atan maxaa loo jeedaa? Sayi'ada ka kasbaday, sayi'ada waxaa loo jeedaa gaalnimadaa loo jeedaa. Sheikha Waaxidi la yidhaahdee mufasiriinta ka mida waxay culammadu ka soo rareen inuu yidhi, culammadii hore ee mutaqadimiinta ahayd buu ka mid ahaaye, inuu yidhi mufasiriintu waxay ku ijmaacsan yihiin oo isku waafaqsan yihiin sayi'atan in looga jeedo gaalnimada. Waa biijmaaci almufasiriin, mufasiriintoo dhan baa sidaa ku ijmaacsan. Xaashiyada Jamalku futuuxaadku inuu soo rarayaan filaya. Wa axaadat bihi khatii'atu waxaa looga jeedaa dembigiisaa koobaabay, oo dembigaas iyo gaalnimadaa wuxuu ku sugnaa ilaa intuu ka dhimanaayey. Oo siday u koobaabtay dembigu waa maxay? Waxay u koobaabtay inuu ku daa'imay oo ku sugnaaday oo aanu ka toobad keenin oo uu ku dhintay isagoo gaal ah. Kii ka toobad keenay dembigiisii ma koobaabin, dariiquu ku nabadgalaa u taalla oo u haystaa, markaa dembigiisu markaa ma koobaabin. Laakiin hadduu ku dhintay dembigiisi waa koobaabay, saas yadaa buu noqonaya. Aayaddan oo kale way deliishadeen qolada Muctasiladu, waa deliishadeen Alwaciidiya, Muctasiliya, Khawaarij, oo waxay yidhaahdeen dunuubta ruuxa ku sugan ee ku dhintaa isagoo dembiyadii aan ka toobad keenin naartuu ku waaraya. Dembi weyn hadduu ruuxu ku dhinto oo towbad la'aan isagaan dembigaa weyn ka toobad keenin uu dhinto, waa ahlu naar, naartana ku waaraya. Waxaa noogu daliila yidhahdeen balaa man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khati'atuh. Sayi'atan waa nakiro, waxay dhacday siyaaqu sharti bay dhacday. Nakirana hadday siyaaqu sharti dhacdo cumuum bay faa'iidaynaysa, aya sayi'a soo gelaysa. Jawaabteedu waxay too lagaga jawaabayaa waa midda koowaade, haddii lagu socdo marka ijmaaca Waaxidi soo raray, ijmaaca ayaa daliil mustaqiliya ah. Sabiilulmu'miniinka in la khilaafo ma aha marka nusuusta la fasiraye, waa in waddadii mu'miniinta la raacaa. Wayatabic hayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa. Waa mid. Waa midda labaadee, mantan waxaa lagu banneeyey inay shardiyo tahay iyo inay mawsuulo tahay. Culamada qaarkood waxay leeyihiin waa mawsuule, shardiyo ma aha. Waana sida uu u iilanayo labada wejiba markuu soo raray saaxibulfutuuxaat oo uu odhanayo waxa cadafka lagu cadfay waladiina aamanuu wuxuu markaa ku tusinayaa in mantula horena mawsuulo tahay ayuu ku tusinaya. Haddii la yidhahdo mantu waa shardiyo oo wejigaa lagu socdo lafteeda, laguma dayn man kasaba sayi'atane, waa jawaab saddexaade, wa axaatat bihi khatii'atuhu baa la raaciyey. Qayd kalaa la socda. Qaydkaasi waa maxay? Markuu sayi'e la yimi, haddiiba lagu fasiro la yidhahdo sayi'ada waxaa looga jeedaa ee kabiira looga jeedaa iyo kufri mid walba oo caan bay ku tahay, laguma daynoo lama odhan balaa man kasaba sayi'atan fa ulaa'ika asxaabu nnaari, lama odhan hum fiiha khaaliduun. Ee waxaa lagu daray qayd kale oo ah wa axaatat bihi khatii'atuhu, dembiyadiisuna ay koobaabeen oo manfad u hadhayba aanu jirine gees walba dembi baa ka koobaabay, xagga qalbiga, xagga jawaarixda, xagga afka. Dee ruuxii ahlu tawxiidkaee dembi kabiira alla yimina ee tawxiidkii ku baaqi yahay oo iqraarkii iyo ictiqaadkii saalim u yahay oo u nabadgalay oo qadar ka mida Oo u nabadgalay haysta, dee dembigiisii ma koobaabin, manaafidda qaarkood baa u nabadgalay oo ictiqaadkii saxda ahaa iyo iqraarkii tawxiidka uu qirayey halkaasaa markaa u badbaaday. Marka geesaha qaar baynay ka koobaabin. Mar haddaynay wada koobaabin oo manaafidda qaarkood ay u hadheen oo geesaha qaarkood oo ixaata aynay kaga samayni ay jirto, dee waciidkani si dhammaystiran oo kaamila uguma rumoobaayo. Taasina waa jawaabta saddexaad ee lagaga jawaabayo. Markaa saasaa wax daliili ugu jirin nimanka khawaarijta la yidhahdo iyo nimanka muctasilada la yidhahdo. Khawaarij iyo muctasilo wax daliili uguma jiro. Waa midda kale, khuluudka laynoogu sheegaa adilada wuxuu u qaybsamaa dee khuluud abadi ah iyo khuluud aan abad lagu qaydin. Khuluudka abad lagu qayday Qur'aanka marka lagu sheego ee naar baa lagu waaraya abadan, gaalunbaabay ku dhacdaa. Laakiin khuluudka aan abad lagu qaydin wuxuu aqbali karaa inuu noqdo khuluud kaamiloo dhammaystiran iyo inuu noqdo khuluud naaqisa. Mid walba waa laga yaabaa inaad la yaabto khuluud naaqis ah. Ya khuluud naaqisi waa jiraa, carabi ahaanna waa la isticmaalaa, ila Qur'aanku wuxuu ku yimi luqa carbeed oo bayinoo cade. Oo marka la leeyahay aljibaalu alkhawaalid, buuraha waaraya fii luqati alcarab marka lagu leeyahay, maxaa loo jeedaa? Buuruhu abad alaabaad miyay jirayaan? Wayas'aluunaka can iljibaali faqul yansifuha Rabbii nasfa fayadaruha qaacan safsafa laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Dee wakhti ay baaba'ayaan baa jirta oo la fujinayo, boodh kala firdhayo oo la firdhiyey laga dhigaayo. Ta kale, boqorrada marka loo ducaynaayo carabi ahaan maxaa la yidhahdaa? Khallad Allahu mulkak, Ilahay mulkigaaga ha waariyo. Ma waxaa loo jeedaa ha dhiman? Mee waxaa loo jeedaa intaad nooshahayba mulkigu ha kuu jiro. Ya marka dee waa khuluud aan dhammaystirnayn, ila waa kaa geeridu soo haleelaysay. Markaa sidaas aawadeed bay culamada qaarkood yidhaahdaan ahlulkabaa'irka marka khuluud lagu sheego waxaa loo jeedaa khuluudun duuna khuluud, kamaa yuqaalu kufrun duuna kufrin. Waxaa la odhanayaa waa khuluud ka sokeeya khuluudkii weynaanshaha badnaa, sida loo yidhaahdo kufrun duuna kufrin, kufri ka sokeeya ka weyn ayaa khuluud ka weyn ka sokeeya uu jiraa. Waa khuluudu ahli lkabaa'ir laa khuluudu ahli lkufr. Laakiin gaaladu inay naarta ku waarayso abad alaabaad, abad baa lagu qayday. Ina aladiina kafaruu wadalamuu lam yakun illahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum ariiqa ila ariiqa jahannama khaalidiina fiiha abada, abad baa lagu qayday. Ina Allaha lacana alkaafiriina waacadda lahum saciira khaalidiina fiiha abada, waman yacsi Allaha warasuulahu faina lahu naara jahannama khaalidiina fiiha abada. Saddex aayadoodoo Qur'aana ayaa gaalada marka laga hadlaayo naarta waaritaankay ku waarayaan lagu qayday abad. Waa saddexda aayadood aynu akhrinay. Allah wuxuu yidhi: wa qaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen kuwii Yuhuudda ahaa, lan tamasana annaaru, nama haleelayso naartu, ilaa ayaaman macduuda, maalmo la tiriyey mooyaane wax kale naartu nama haleelayso. Yacni wakhti ay naartuna haleelaysaa ma jirto mooyaane maalmo la tiriyey. Maalmaha la tiriyeyna waxaa loo jeedaa yacni maalmo yar, waayo curfi ahaan waxaa la isticmaalaa shaygu hadduu macduud yahay inuu yar yahay. Qul, waxaad tidhahdaa attakhadtum. Attakhadtum hamzadaasi waa hamzatu listifhaam, hamzatulistifhaamkuna waa qaciya, waa hamzatu qaطcin. Ficilku wuxuu ahaa ittakhada ayuu ahaa oo hamzatulwasli buu lahaa. Hamzatulistifhaam baa la keenay, hamzatulwasliga markaa waa dhacaysaa, oo qaacidadu waxay tahay hamzatulwasligu hadday hamsatulistifhaam la kulanto, ma ahaatay hamzadaasi tii al ku jirtay mise ma ahaan? Hadday ahaato tii al ku jirtay waa la daayaa, dabad waxa bannaan in ama lagu sameeyo ibdaal ama tashiil lagu sameeyo ayaa markaa bannaan. Wa yubdalu maddan fi listifhaami aw yusahalu, waa markay al la kulanto hamsatulistifhaamku. Allahu adina lakum alaana, yacni wakhtigaasoo kale waxay noqonaysaa ama ibdaal baa lagu sameeyaa oo alif baa loo beddelaa, ama tashiil baa lagu sameeyaayo Shay hamze iyo alif u dhaxeeyaa la akhriyaa. Taasi waa markay la kulanto hamsatulistifhaamku ay al la kulanto. Hamsatulwasli aan al ku jirin, hamsatulwasli ta al ku jirta aan ahayn, hadday hamsatulistifhaam la kulanto, hamsatulwasligaasi waa dhacaysaa. In la baaqi yeelo ma bannaana. Oo ittakhadtum lama odhan karo, xataa carabi ahaan baan lagu hadli karin. Haddaad doonayso inaad waxa weeye aad weydiiso, aad tidhaahdo attafaqtum, waa inaad tidhaahdaa miyaa iswaafaqdeen. Aittafaqtum inaad tidhaahdaa waa laxni. Ya aibnuka inaad tidhahdo haada, aibnuka haada, ma inankaagiiba? Abnuka haada waa inaad tidhahdaa, abnuka haada. Hamsatul wasligu waa dhacaysaa, hamsatulistifhaamka keliya baaqi noqonaysa, tii kalena waa dhacaysaa. Attakhadtum waa nooca. Hamsatulwasligu hadday hamsatulistifhaam la kulanto qur'aanka, haddaba waxay ku timi iyadoo ficil gashay. Hamsatulistifhaamkaasi toddoba mawdic bay ku timi, waa sabcata mawaadic. Mid waa tana waa haynaa: alhamzu fii sabcati afcaalin waqac, qul astafaa wa aftaraa wa aطalac wa attakhadtum wa astakbarta wa attakhadnaahum wa astakfarta. Waa toddobadaa mawdic. Toddobadaa mawdic ayay ku dhacday qur'aanka, sida waxa weeye riwaayada Xafsun can Caasim marka lagu socdo, iyadoo ficil la kulantay. Qul waxaad tidhahdaa: attakhadtum miyaa yeelateen cinda Allahi ilaahay agtiisa cahdan, cahdi miyaa ka yeelateen? Attakhadtum kaa'inan cinda Allaahi cahdan, saasaa macnuhu u dhacaya. Labadii mafcuul ay qaadanaysay, midna wuxuu noqonayaa mutacallaqa cinda Allahi ku tacalluqaya oo kaa'inan ah, midna cahdan buu noqonaya. Falan yukhlifa Allahu cahdahu, ilaahay ma guub yeelaayo, ma burinaayo ballankiisa. Jumlo muctariday ka dhigantaho, kaannahu in la yidhi haddii cahdi ilaahay agtiisa aa ku leedihiin, falan yukhlifa Allahu cahdah. Am taquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun. Amta waxaa loo qaybiyaa munqatica iyo mutasilo, waa laba qaybood. Mutasiladu waxaa lagu doonayaa laba shay mid in lagu cayimaa la rabaa, oo la leeyahay makaasaa jira mise kaa. Waa mutasilo markay tahay. Marka haddii mutasilo loo fasiro, culamada qaar waa u fasireene, waxay noqonaysaa attakhadtum cinda Allahi cahdan. Muctaridada soo dhaafo, am taquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun. Labada waa iyama. Ma Allah agtiisaa ballan ku leedihiin oo Rabbi baa idiin ballan qaado cilmaa ku hadlaysaan, mise ilaahay agtiisa ballan kuma lihidinoo aqoon daraa ilaahay kaga hadlaysaan oo wax kaga sheegaysaan? Labada waa iyama, kala doorta idinkuyo. Haddii ta hore marka ay baaqato, ta dambaa tacayunaysa. Taasi waa haddii la yahay waa mutasilo. Wejiga labaad oo munqaticada ah, amta marka la yahay waa munqatico, waxay la mid noqonaysaa bal iyo hamsatulistifhaam wada socda ama bal keliya mid la macnaa bay noqonaysa. Oo macnuhu wuxuu dhacayaa am taquuluuna, bal ataquuluuna, ka soo gurtaase ma waxaa odhanaysaan cala Allahi maa laa taclamuun. Marka laba su'aaloodoo kala duwan oo midba gaar loo weydiinaya macnuhu markaa u dhacaya. Waxaana fiican mutasilada in lagu fasira fiican, saynu tilmaanay. Bala man kasaba sayi'atan, balaada waxaa loo jeeda waa xarfu jawaab oo nacam oo kaluu la mid yahay, laakiin wuxuu kaga duwan yahay shay manfiya lagaga jawaabaa haadiisa. Yacni bala waa tamasukum annaaru khaalidiina fiiha baa macnuhu dhacaya. Yacni naarta ayaa idin haleelaysa waana ku waaraysaa, saasaa macnuhu dhacaya. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen balaadu tii xarfu jawaabka ahayd ma aha ee bal bay hadda la macno tahay, oo bashii intiqaaliyada ahayd ama macno ibtaal loo jeedo ku saabsan warkaa aa sheegteen ma jiro. Laakiin sida fiican waa sida hore. Bala haa, naartu waa idin haleelaysaa xaala ku waaraysaan. Man kasaba sayi'atan, marka isbaatkaa balaadu ay tilmaamaysaana waxay noqonaysaa isbaatun maa bacda nafyi, nafyiga waxa ka dambeeyay sugaysaa. Oo nafyigii muxuu ahaa? Lan tamasana, lan buu ahaa. Marka isbaatku u dhacaayo inta nafyiga ka dambaysa, tamasukum naaru baa macnuhu u dhacaya, wa antum fiiha khaaliduun, idinkoo ku waaraya. Man kasaba sayi'atan, ku kastoo galabsada ama kasbada sayi'atan xumaan, wa axaatat bihi khatii'atuhu, ay koobaabto dembiyadiisu. Khatii'atuhu iyo khatii'atuhu labadaba waa la akhriyo, macnuhuna waa isku mid, waayo macrifa loo idaafeeyey, cumuumu mid waliba faa'idaynaya. Fa ulaa'ika asxaabu naari, kuwaas waa asxaabu naarkii weeyi. Damiirka loo celinayo manka waxaa laga dhigayaa mar mufrad baa laga dhigayaa biictibaari lafdi, marna waxaa laga dhigayaa jamac baa laga dhigayaa biictibaari lmacnaa, waayo cumuum buu faa'idaynaya. Haddii mawsuulo loo fasirana fa'da waxaa loo geliya macno shardi, maadaamay shabbahdo ayaa fa'da jawaazan loo geliyey.
Haddii shardiya loo fasirana dee wujuuban bay ahayd halkan oo kale inay gasho. Fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun, iyagu naartaa gudaheeday ku waarayaan. Waaladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, wa camiluu sameeyey, alsaalixaati, camallada wan wanaagsan sameeyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati, jannada asxaabteeda weeye, hum iyagu fiiha jannada gudaheeday khaaliduuna yihiin qaar ku waaraaya. Waid akhadna, ay wadkuruu waxaa xustaan, id akhadnaa goortaanu qaadnay, miisaaqa banii israa'iila, reer banu israa'iil miisaaqoodii iyo ballankoodii adkaa aanu qaadnay ee dhaarta lagu adkeeyey. Laa tacbuduuna ila allaha, ay waqulnaa aanu ku nidhi, laa tacbuduuna caabudi maysaan, ila allaha, Allah cidaan hayn caabudi maysaan, yacni ha caabudina, oo waa nafyi oo nahyi looga jeedo, ha caabudina Allah mooyaane cid kale. Wa bilwaalidayni ixsaana, ay wa axsinuu samafala, bilwaalidayni labada waalidna u samafala, ixsaanan samafal u samafala. Wadilqurbaa ka qaraabada u saaxiibkaana ee u samafala. Walyataama agoonta u samafala. Waalmasaakiini kuwa baahan ee masaakiinta u samafala. Waalmasaakiini kuwa baahan u samafala. Wa quuluu waxaad tidhahdaan, linnaasi dadka waxaa ku tidhahdaan, xusnan, ay qawlan xusnan, ay daa xusnin, hadal wanaag u saaxiiba ku dhaha. Xasanan iyo xusnan labadaba waa la akhriyo, waa laba qiraa'o sabciya. Laa tacbuduuna iyo laa yacbuduuna labadaba waa la akhriyo, waa laba qiraa'o sabciya. Wa aqiimuu salaata, salaadda ooga oo salaadda taaga. Wa aatuu zakaata, zakada bixiyoo siiya ehelkeedii iyo ciddii markaa xaqa u lahayd. Suma tawallaytum, intaa dabadeed waa jeesateen oo miisaaqii inaad fulisaan baa ka jeesateen. Ilaa qaliilan minkum, in yaroo idinka idinka mida mooye, intiini kale waa jeestay. Waxaa jeesateen wa antum mucriduuna, walxaal antum idinku mucriduuna aad jeesateen, mucriduuna qaar jeestay aad tihiin ayaa jeesateen. Waid akhadnaa, ay wadkuruu waxaa xustaan, id akhadnaa goortaanu qaadnay, miisaaqakum ballankiinnii dhaarta lagu adkeeyey aanu qaadnay. Laa tasfikuuna dimaa'akum, ay waqulnaa aanu nidhi, laa tasfikuuna daadin maysaan, qowl baa la qadaraya, laa tasfikuuna daadin maysaan, dimaa'akum dhiigaggiinna, yacni ha daadinnina, waa nafyun yuraadu bihi nahyu, siiqadu waa nafyi oo waa diidmu oo waa khabar, macno khabar buu lafdigiisu yahay, laakiin macno inshaa, macno nahyi buu u dhacaya. Walaa tukhrijuuna ma bixinaysaan, anfusakum nafihiinnana ma bixinaysaan, min diyaarikum guryihiinna kama saaraysaan, yacni ha ka saarin oo qaarkiinba qaarka kale guryaha yaanu ka saarin oo ka bixin oo barakicin, oo intaa isla dagaalantaan qaarkiin qaarka kale yaanu guryahoodii ka saarin. Summa aqrartum, intaa dabad waa qirteen cahdigaa inaad sidaa u fulinaysaan baa qirteenoo oggolaateen oo aqbasheen, ay qabiltum. Wa antum tashhaduun, waxaa qirteen walxaal antum idinku tashhaduuna aa ka markhaati kacaysaan oo nafihiinna ku markhaati furaysaan, yacni aa qiranaysaan. Ruuxu waxa uu qiranaayo waxay ka dhigan tahay inuu naftiisa ku markhaati furay, saasoo kale uu ka dhigan yahy. Summa antum, intaa dabada idinku, haaulaa'i, ay acnii waxaan u jeedaa haaulaa'i kuwaasaan u jeedaa, ama adumu waxaan dhaleecaynayaa haaulaa'i ayaan dhaleecaynayaa. Taqtuluuna anfusakum, waxaad dilaysaan nafihiinna. Antum markay mubtada tahay waxaa lagaga khabrayaa taqtuluuna anfusakum jumlada ah. Haaulaa'i markaa waxaa ku bannaan in loo qadaro ficil, loo qadaro acnii ama adumu, ama nidaa la qadaro, xarfu nidaa, oo la yidhaahdo haaulaa'i aya haaulaa'i kuwaasow, taqtuluuna anfusakum nafihiinnaa laynaysaan, oo qaarkiinba qaarka kaluu laynaya. Haddaa islaysaanna waxaa ka dhigantihi mid waliba naftiisa inuu dilayuu ka dhigan yahi oo isku nafaad tihiin. Wa tukhrijuuna fariiqan minkum. Bacdi kale culammada ka midii waxay ka dhigeen khabarkii in la yidhahdo haaulaa'i baa khabarkii ah, oo waxay ka dhigan tahay ism mawsuul, taqtuluuna anfusakumna waa jumlatu silihii weeye, laakiin wejigaa waa laga xoog badan yahay. Wa tukhrijuuna waa saaraysaan, fariiqan koox baa saaraysaan, minkum idinka idinka mida oo reer banu israa'iilkii ka mida baa ka saaraysaan, min diyaarihim guryahoodii ayaa ka bixinaysaan oo ka saaraysaan. Waxaa saaraysaan tadaaharuuna calayhim, xaalaa isu kaashanaysaan iyaga korkooda, ay tatadaaharuuna. Qiraa'ada tadaaharuuna akhrinaysaana labadii ta'ood baa la isbaatiyey, laakiin mid baa waxaa lagu idqaamay da'da, mid baa waxaa lagu idqaamay da'da, oo inta da' loo beddelaa da'da da'da lagu idqaamo lagu shiday. Tadaaharuuna qiraa'adaan shadaynin waxay noqonaysaa min baabi xadfi ixda taa'ayni, labadii taa'ood midkood baa la xadfay. Tadaaharuuna ay tatadaaharuuna, waxaad bixinaysaan xaal tadaaharuuna ay tatadaaharuuna ay mutadaahiriina, ay isu kaashanaysaan calayhim yaga korkooda kuwaa bixinaysaan, bilismi dembi isugu kaashanaysaan, iyo walcudwaani xadgudub.
Inaad ku xadgudubtaan ay isu kaashanaysaan. Wa in yaatuukum, hadday idin yimaadaan, usaara, xaal la soo qafaashay hadday idin yimaadaanna, tufaaduuhum, waa furanaysaanoo xoolihiinnaa ku furanaysaan. Wa huwa muxaramun calaykum ikhraajuhum, tadaaharuuna ku cadfan yahay. Waxaad bixinaysaan xaal ay isu kaashanaysaan, tadaaharuuna calayhim bilismi alcudwaan. Wa huwa muxaramun, walxaal ayaa bixinaysaan, huwa ikhraajka ama saaristu, muxaramun calaykum, mid idinka xaaraama ay ahaatay, ikhraajuhum ka bedelo. Yacni huwada marka ayaa laga beddelayaa damiirka mubhamka ahoo bixintaasi ay xaaraan korkiinna ka ahaatay. Kaasi waa weji. Wejiga labaad waa in la yidhahdo huwa waa damiiru sha'ni. Damiiru sha'niguna damaa'irta kale waxyaalaha qaarkood buu kaga duwan yahay. Waxyaalaha uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah, waxaa fasirayaa ilaaba ilaa wuu ka dambeeyaa, damiirulghayba ayaanu noqdaa, waxaana lagaga khabraa jumlo. Waxaad saaraysaan tadaaharuuna ku cadafo, wa huwa walxaal huwa sha'nigu arrinku hee muxaramun calaykum, mid idinka xaaraama u ahaaday hee ikhraajuhum, bixintoodu. Marka ikhraaju ayaa wuxuu yahay mubtadihii, khabarkeedina waa muxaramun, waa muxaramun oo soo hormaray. Jumladaasoo dhan baa wuxuu noqonayaa damiiru sha'niga huwe ah oo sha'ni u noqonaya in lagaa khabrayo. Jumladoo dhanna waxay noqonaysaa xaal. Waxaad bixinaysaan wa huwa walxaal huwa sha'nigu arrinku hee arrinkaasi wuxuu yahay dib baa laga sheegayaa. Huwa sha'nigu arrinku muxaramun calaykum, mid idinka xaaraama u ahaaday, ikhraajuhum, bixintoodu, inaad bixisaan ay idinka xaaraan tahay. Shanigu waa saas. Shanigu wuxuu yahay inaad bixisaan baa idinka xaaraana. Arrinku waa saas. Afatu'minuuna, miyaa rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka qayb ka mida miyaa rumaynaysaan? Wa takfuruuna bibacdin, qayb kitaabka ka midana miyaa ka kufriyaysaan? Oo camalfalkii kitaabka wax ka mida lagu camalfalaayey waxaa laga soo qaaday iimaanun bihi. Camalfalka kitaabka wax ka mida laga tagana waxaa laga soo qaaday nooc kufri ah. Kufriga waxaa loo jeedaa kufrun duuna kufrin, oo may dafirin arrinkani inuu waajib ku ahaa ee camal ahaan bay u khilaafeen. Camal markay u khilaafeen binasi lqur'aan kufri baa lagu magacaabay. Culammadu waxay u daliishadaan aayaddan inay ku saabsan tahay kufrun duuna kufrin inuu jiro inay sugayso, oo macsidii gaalnimada ka sokaysay kufri lagu itlaaqay. Famaa jazaau man way u idaafaysantah. Haddaynay u idaafaysnaan lahayn waa la tanwiinin lahaa, jazaaun baa la odhan lahaa. Maxaa tanwiinta u diiday? Maxaan kugu baraarujinayaa hadhow inaad fahanto isimkaa nakirada ahi isagoo tanwiin ka madran, maalayansarifna aanu ahayne munsarif uu yahay, waxaa tanwiinta u diiday idaafa inuu yahay inaad garato. Ya ila famaa jazaaun baa la odhan lahaa. Tanwiin iyo de ma kulmaan idaafo. Nuunan tali licraaba aw tanwiina mima tudiif uxdifka duuri siina. Famaa jazaau man, kii abaalmarintiisu may ahaan, aad maada naafiya u fasirto, yafcalu dalika, sidaas samaynaya, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay saas samaynaya, ilaa khizyun, dulli mooyaane, filxayaati dunyaa, nolosha adduunya gudaheeda uu ku dulloobaayo, ama dulligaasoo filxayaati dunyaa, nolosha adduunyada gudaheeda ku sugan, oo aad sifo ka dhigto. Inaad ku tacalluq siisaana kuu bannaanoo waa masder. Masderku waa camal falaa, marka waa ku tacalluqi karaa filxayaati dunya. Sidaas waxaad martay inay tahay xijaaziya, ya maadii xijaaziyada ahaydee camalkeeda la ilqeeyey biintiqaadi nafyiha, ya nafyigeedii inuu buray daraaddeed oo ilaa ka daba dhacday ba camalkeedii loo ilqeeyey. Marka waa naafiya hayru caamila. Wejiga labaad waxay tahay inaad tidhahdo maadu waa istifhaamiyo. Istifhaamkuna wuxuu u dhacayaa bimacna alinkaar. Famaa jazaau man, kii abaalmarintiisu miyay ahaatay? May ahaane. Nafyi u dhacaya, inkaar buu u dhacaya markaynu leenahay, waa istifhaam nafyi macnuhu u dhacayo. Icraabtun baa dee kala duwanaanaysa, marka macnuhu waa isla kii. Yani waxa weyaan halka macnaha ayuunbaa dee farqi yar baa udhaxaynaya, oo midna toos baa looga dhigay nafyigii, midna waxa weeye waxaa looga dhigay biwaasita. Famaa jazaau man, kii abaalmarintiisu miyay ahaatay? May ahaane. Yafcalu dalika, sidaas samaynaya, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, ilaa khizyun, dulli mooyaane, filxayaati dunyaa, nolosha adduunyada gudaheeda uu ku dulloobaayo.
Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo gudaheedana, yuradduuna waa la celinaya, ilaa ashaddi alcadaab, cadaabka kiisa daran baa loo celinaya. Wama allaahu bigaafilin cama tacmaluun. Wama allaahu bigaafilin, Ilaahay kama mooga, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan Ilaahay kama mooge, waa ka warqaba oo waa og yahay, waana idinka abaalmarinaya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtaraw alxayaata addunyaa, beddeshay nolosha adduunyo, bilaakhirati, aakhira ku beddeshay. Aakhiray ka tageen oo adduunyay doorteen. Falaa yukhafafu canhum, lagama khafiifinayo, lagama fudaydinayo, alcadaabu, cadaabka, walaa hum may ahaan yunsaruuna, qaar loo gargaarayana ma aha. Aayadda hore horta aan ku horreeyo. Aayadda hore ballanka waxaa lagaga qaaday siddeed shay baa lagaga qaaday. Tawxiid waa lagaga qaaday, labada waalid in loo samafalo waa lagaga qaaday laba, qaraabada kuwa u saaxiibkaa in loo samafalo waa lagaga qaaday saddex, agoonta in loo samafalo waa lagaga qaaday afar, masaakiinta in iyagana loo samafalo waa lagaga qaaday shan, waquuluu linnaasi xusnan, dadkoo dhan hadal wanaagsan in lagu yidhaahdo waa lagaga qaado, akhlaaq wanaagsan lagula dhaqmo lix, wa aqiimu salaata wa aatu zakaa, labadaana ku dar. Sideeddaasaa ballanka lagaga qaaday. Tawxiid baana uga horreeya. Ballankaa waa ka jeesteenoo in yaroo ka mida mooye intii kale may oofina, waa khilaafeen. Waxay ka jeesteen iyagoo jeesigu caade u yahayoo sifo daa'imaba isaga yahay. Labada aayadoo kale Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa in laga qaaday ballan. Nimankaa Yuhuudda la yidhaha ballan waxaa lagaga qaaday inaynay qaarkoodna qaar aynay dilin oo dagaalkay isdilayaan ay iska daayaan, qaarkood inaynay qaarka kale guryahooda ka saarin, waa laba, qaarkood qaarka kale inaynay u soo kaalmayn iyadoo guryihii laga saarayo, in ciddii la qafaashe iyaga ka mida ay soo furtaan afar, waa afar umuurood: tarku qitaali bacdihim libacdin, iyo tarku alikhraaji min diyaarihim, iyo tarki almudaaharati calayhim. Saddexdaa umuurood waa in laga tago, midna waa in lala yimaado, waa fidaaga. Ruux iyaga ka mida haddii la qafaasho, reer Banu Israa'iil ka mida, reer Banu Israa'iilta kale waa inay soo furtaan. Reer Banu Israa'iil afartaa umuurood baa ballan laga qaado. Afartii umuurood may wada oofin, hal arrin bay ka oofiyeen. Yuhuuddii Madiine degganayd laba qabiiloo Carab ah oo Aws iyo Khasraj la kala odhan jiray xulafo la kala ahaayeen, xulafo ayay la kala ahaayeen. Qolana Aws bay xulafo la ahayd, waa qolada markaa la yidhahdo Qurayda, Bani Qurayda. Qolana Khasraj bay xulafo la ahayd, waa Banu Nadiir. Marka labadaa qole ee Carabta ahi markay dagaalamaan, labadii qole ee la kala xulafada ahaa waxay la soo gaashaan qaban jireen qolo waliba qoladay xulafada la yihiin. Saas aawadeed reer Banu Israa'iilku waa islayn jireen, labada saf bay ku soo kala jiraan. Markay xulafadooda islaayaan waa islaynayaan, dagaalkii isuma hambaynayaan, waa la isqafaalanaya, waa la istaxaabanaya, waa la islaynayaa, dhiiggoodii bay la daadinayaa, qola la barakicinayaa. Intaasoo dham iyaday dhacday ayaa hadhow marka dagaalku istaago ayay odhanayaan, dee halkan waxaa jooga qolo reer Banu Israa'iil oo lasoo qafaashay, xaggan kalena waxaa jooga qolo reer Banu Israa'iil oo lasoo qafaashay. Si isku mid ay haddaba lacagtii intay u ururiyaan iyo xoolihii bay madax furadkii bixinayaan oo waa soo wada furanayaan. Mar kale, war maxaa u soo furanaysaan? Waxay leeyihiin ballan baana lagaga qaado inaannu markaa dayno ruux Israa'iili ah oo la haysto, annagaan soo furan inaan saa u daynaa nooma bannaana. Oo haddaba maxaa dhiiggooda u daadinaysaa, ula dagaalamaysaa? Waxaanu la dagaalamaynaa, waxaanu karaahiyaysanaynaa xulafadeeda in la dullaysto, taasaanu nacaynaa. Marka aqoon darradooda waxay samaynayaan, marka horena waa laynayaan, dhiiggii waa daadinayaan, waa barakicinayaan, waa ciddii barakicinaysa laynaysay waa u soo kaalmaynayaan, hadhowna markaa kama adkaysanayaane waa soo furanayaan. Waid akhadnaa, ay wadkuruu, waxaa xustaan, id akhadnaa, goortaanu qaadnay, miisaaqa banii Israa'iila, ubadkii Israa'iil aanu ballan ka qaadnay. Waa ballan adagoo dhaar lagu adkeeyey. Laa tacbuduuna ila Allah, ay waqulnaa, aanu nidhi, qowl baa la qadarayaa. Laa tacbuduuna, ma caabudaysaan, ila Allaha, Allah mooyaane cid kale caabudi maysaan. Yacni ha caabudina cid kale ee Allahoo qura caabuda. Waa nafyun yuraadu bihi nahyu. Wa bilwaalidayni ixsaana, ay waaxsinuu, samafala, bilwaalidayni, labada waalidna u samafala, ixsaanan samafal. Wadilqurbaa, ka qaraabada u saaxiibkaana u samafala, walyataama, agoontana u samafala, waalmasaakiini, kuwa baahanna u samafala. Wa quuluu, waxaad tidhahdaan, linnaasi, dadka waxaa ku tidhahdaan, xusnan, ay qawlan daa xusnin, hadal wanaag u saaxiiba ku dhaha.
Wa aqiimuu salaata, salaadda oogoo taaga, wa aatuu zakaata, zakadana bixiya oo siiya ciddii lahayd ee xaqa u lahayd. Suma tawallaytum, intaa dabeed waa jeesateen, ilaa qaliilan minkum, in yaroo idinka idinka mida mooye intiinni kale waa jeesateen. Wa antum mucriduun, waxaad jeesateen walxaal antum idinku mucriduuna aad jeesateen baa jeesateen. Waa xaalo mu'akido oo sii adkaynaysaa caamilulxaalka.